Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxano cusub, waana Chinese drama aad u xiiso badan. Waxaan lagu magacaabaa Why Is He Still Single, muxuu weli doob u yahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysaan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkan like, aad aad umahadsantahay jaalle. Taxniinana wuxuu ku bilaabanayaa actorka taxniina. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Yuyu, Mr U, nashqadeynta gudaha ah oo bilado ayuuba ka sitaa sida guryaha gudaha loogu qurxiyo, waana boos shirkad yar leh. Wuxuuna imaanayaa goobtan si uu u daawado movie. Halkaasna waxay isku arkayaan actor taxniina, waxaan lagu magacaabaa Gu. Gu waa titooreyso ku reebtay iyadana singlenimo. Kadibna booskan ayuu kasoo kacsanayaa. Markii ay imaato booskeedana, kan iibane ayuu leeyahay, inta ayaa fadhiisi jiray, isoo bedel, waa in la yaabaysa iyada. Islamarkaasna way ka diiday, balse waxaa soo wacay isaga saaxiibkiisa shaqada, wuxuuna u sheegayaa mid ka mid ah shaqaalaha inuu dhibaato ku hayo, uuna sameynaya wax khilaafsan nashqada. Islamarkaasna waa uu kasoo tagayaa goobta. Master U markii uu imaadana shaqaalihii waa uu ku qaylinayaa, kalarkan maxaad u marinaysaa ayuu leeyahay goobtan. Balse ninkan warma maqlaayo oo wuxuu leeyahay, qofka meeshaan iska leh ayaabay dhahay kalarkaas ii mari, war aniga kalarkan ku nashqadeynin ayuu leeyahay, fahan lama ogolo hamarinin. Balse waa uu diidayaa. Qofkii guriga lahaa markii uu imaadana wuxuuba leeyahay, haa, kalarkan aniga ayaa rabay. Mr Yuna waa uu ku qaylinayaa oo wuxuu leeyahay, marka aan nashqadeynay ayaan sidan kugu nashqadeeyey, adigana waa ogolaata, maxaa had u bedelaysaa? Aniga kalarkan ayaan jeclahay, ayay iska soo jiraysaa qoftan. Iyadana waa ay qaylinaysaa. Saaxiibkiisna arrintan aad ayuu la yaaban yahay. Markii ay baxdana haweeney iskale goobtan, saaxiibkiisa Nuu lagu magacaabo ayaa ku dhahayo, maxaa samaysay? Sidaas inaa dhehdeed ma aheen. Markii madaxa laga soo galanaya maqaayadan ayuu iska imaanaya oo cunta ayuu iska soconaya. Gabadhan oo ah caawiyihiisa ayaa goobtan u taagan. Isaga markuu kasoo baxo maqaaxida waa ay soo wadaysaa oo waxay leedahay, waxaan aadaynaa seminaarka. Waa uuna diidan yahay isaga, balse mabka yeelayso. Waxayna ku canaananaysaa intay gaarigooda saaran yihiin in mar dambe uusan waxba ka sheegin fikradda ama aragtida ay qabaan dadka wax loo qabanayo. Nin weyn oo professional ayaaba ahayd, maxaa kugu dhacay leedahay, waa inaa xakamaysa xanaaqaaga. Goobta seminaarkan wuxuu ku arkayaa qofkan, waa uuna dhibsanayaa oo wuxuu leeyahay, designer ayaa la iskaga soo qoranayaa, hadda ayaana la imaaday. Caanoole isma jecla oo nin isku shaqo yihiin ayuu goobtan ku arkay. Boorkiisaan caawiyihiisa Liin ayaa mar walba ku dhehayso, waa inaa waxaan qabataa, waa inaa sidan samaysaa. Haddana waxay rabtaa in seminaarkan uu wax kasoo jeediyo, waa ina ku karin laadahay. Balse waxaa imaanaya Master Wu oo isagana shirkadda ka shaqeeya. Liin in la rabo ayuuna u sheegayaa. Idan ninkan isi ilaali ayay leedahay, waa inuu wax soo jeediyaa, anaa soo wacay halkaas tagaye. Master Yuna Wu ayuu ku dhahayaa, waa inaan kala bedelna rolalka, adiga booskayga oo kale ayaa tahay, halkaas tag imatal. Qad ayuuna usoo dhiibay iyo boorkiisa, memberka iyuuna la soo istaagay oo sidaas ayuu kusoo jeedinaya khudbada Yu loogu talagalay. Yuna meeshan ayuu iska raaxaysanayaa. Kadib markay soo dhamaato banaanka ayuu usoo baxayaa, wuxuuna arkayaa ninkan iibinayo baaqsidan yar noodleka ayuu aad u jecel yahay isaga. Gabadhan ayaana goobta imaanayso. Oo Master Yu miya ayaa leedahay, seminaarka waxyaabaha laga soo jeedinaya ee adiga kugu saabsan caadi ma ahayn ayaa leedahay. Waa ka helay. Waxayna weydiinaysaa in cuntada meeshan uu ka helay isaga nooc aanan oolin ayayna dalbanaysaa iyada. Master Yu wuxuu iska soo jaraya, aniga ayaa kuusoo sameynayo. Gudaha maqaaxidan ayuuna soo galayaa, jiif goobtan ayayna is yaqaanaan. Kadibna waa uu soo sameynayaa cuntada. Marka uu keenana waa uu waaynayaa gabadhii, isagoo xanaaqsan oo meeshaas iskaga soo tagi rabane. Mr Wu ayuu arkayaa, cuntadii ayuuna u dhiibay, wuuna kaga soo tagay. Wuxuuna u imaanayaa saaxiibkiis kale ee dukaankan buwaagta iska leh, waa ayna iska sheekaysanayaan. Kadibna goobtaas waxaa imaanayo macmiil haweeney ah oo bug cusub ayaa soo bixinayso. Waa uuna u tilmaamay ninkan. Kadibna wuxuu dhahayaa, waxaan ku barayaa ninkan, waxaan lagu magacaabaa Master U, waana designer farta ka xiran. Isagana gabadha ayuu barayaa. Andi ayaa lahaa ayuu leeyahay gabadhan, balse in uu xirxiran yahay ayuu arkayaa. Maa ku socotid ayuu leeyahay qoftan. Master Yuna su'aalo badan ayuu weydiinaya qoftan. Kadib ayuu leeyahay, sidee ii aragtaa aniga? Aad ay u fiican tahay ayay leedahay, balse wixii aqrisan rabtay waa ay iskaga tagaysaa. Markaas ayuu leeyahay, maxaad iga buris macmiilka? Su'aalo badan ayaa weydiisay, waa lagu dhibsaday. Isagana tan ha ii xisaabinin ayuu dhahayaa, waxba ma ii diyaarsaneen. Waa uuna kasoo tagay. Wuxuuna imaanayaa dukaankan, waxyaaba ayuuna ka iibsanayaa. Kadibna wuxuu ku baroobeynayaa qoftan warka uu saaxiibkiisa soo sheegayey oo ah inuu su'aalaha ka badiyey dadka, wuuna tirsanayaa, su'aalo badan ayuu weydiinayaa. Isla markiina waa ay ka xanaaqaysaa qoftaana. Ereyga lasoo dhahaya waa ka xanaaqaysaa gabdhaha ayuu soo xasuusanayaa. Kadibna goobtaas ayuu kasoo tagayaa. Waxayna soo agmarayaan qoftii ahayd Misku. Habeenkaas markuu gurigiisa soo laaba rabo, gabadh dhalinyaraha oo daba socda waxaa ka dhacayo mid ka mid ah sheeyada ay wadatay iyada, waana boombilahan. Shawmin waan ku jeclahay ayuu leeyahay. Mr Yuni sidaas ayuu ku ogaaday qoftaan inay boyfriend leedahay. Bombalaheeda ayuuna rabay inuu ka daba keeno, balse iyada maba soo jeesanayso oo waxay is leedahay nimanka aan la kulmo mar walbo problem socdo waaye, oo iyada ayaa isku booqsan. Waxaan ogaanaynaa inay la dagaalsan tahay qofkeeda, isagana waa iska daba socdaa. Ugu dambeynna dhismihii ay isla imaadeen, wiishka ayayna isla soo raacayaan. Markaas ayuu dhahayaa, Shawmin soo adiga ma ahan? Wayna yaabaysaa iyada, bombalaheeda ayuuna siiyey. Markii wiishka laga soo baxana waxay arkaysaa inuu ku daba jiro ninkan. Markaas ay ku dhahaysaa, maxaad igu daba jirtaa? Isagana apartmentiga ku dhegan ayuu furanayaa, uu galayaa. Halkan ayaan deganahay, goorma inay guuraysa ayuu leeyahay adiga? Mar dhow ayay leedahay, balse waa uu soo xiranaya isaga albaabkiisa. Iyadoo gurigeeda gali rabtana alaabta ayaa ka daadanayso. Sidaas awgeed bombalihi ayaa shidmay, wayna aamusin waynaysaa. In uu usoo baxo ayuuna ku qaylinayaa, maanaga aamustid ayuu leeyahay, buuq maanala imaatay. Aad ayayna iskugu xishoonaysaa iyada. Kadibna apartmentigeeda cusub ayay aad ugu faraxsan tahay, iyadoo mid ka mid ah alaabteeda fiidaysana weel ayaaba kasoo dhacayo. Dhulka markii uu ku dhaconay aad ayuu u qaylinayaa. Master Yuna waa ay dhibtay arrintaas. Kadibna wuxuu maqlayaa iyadoo eygeeda ku leh, waan ku jeclahay daawo iyo wax saas camal ah, waana ogahay in ay jeceshahay. Wuxuuna isleeyahay sheekii ishkaas ayay iska gashay. Muusig ayuuna cirka ku dhegsanaya isaga si uu cuntadiisa u karsado. Iyadana gaabi ayay leedahay, balse ma maqlaa ninkan. Ugu dambeyn albaabka ayay kusoo gargaraacday, gambaleelka ayuuna ku yeerisay. Albaabka ayuuna soo furayaa, balse ninkan xaalad xun ayuuba galay oo xanuun xun ayaaba haayo. Isla markiina ambulance ayaa lasoo saaray oo isbitaalka ayaa loola soo cararay. Xanuunkaada waa daran yahay, isbitaalkay ku geena ayaa la dhahayaa. Isbitaalka sidigiisa ayuuna sheeganayaa. Isbitaalka ayaana la keenay. Halkaasna waxaa qabanaysa Tooreysagu, waxayna weydiinaysaa magaciisa iyo da'diisa. Yu ayaa la yidhaha ayuu leeyahay, 2 maalin oo keliya iga dhiman 40 jirkeyga. Qoftan dariskiisa ah Shawmin ayuu u sheegayaa inuu rabo sidigiisa. Tooreysada ayayna u gudbinaysaa warkaas. Iyadana waxay leedahay meel ayuu ku maqan yahay ee banaanka iga bax familyahow. Markaas ayaa leedahay qoftan family oo ayna sii baxaysaa. Kadibna waa ay kala qaadanaysaa ninkan, waxayna weydiinaysaa su'aalo badan oo ku saabsan xaaladiisa. Wax walbana maya maya ayuu leeyahay. Waa lagu tijaabinaya ayay leedahay iyadana, oo qalabkeeda ay u wadataa.
Maxaa iga qaldan ayuu leeyahay oo laii tijaabinaya aniga. Iyadana waryaa bawaasir ayaan kaa baaraya ayay leedahay, balse waa uuba kasoo ordaya meesha. Iyadana waa ay kasoo daba ordaysaa. Maxaa ku dhacay ayay leedahay. Waxba imaha inuu dhaho ayuu rabaa inuu kasoo tago, balse xanuunka ayaa zaaid usii qabanayo. Waryaa caafimaadka ka xishoonin ayay leedahay inay ka daba imaato. Hadda wax yar ayaan kuu samaynaya oo daawo ah, haddii ay daawadaas kusoo anfici wayso marka labaad ayaa ka xanuun badan. Hadda qaliin ayaan u baahan tahay, xoogo joog, daawadan haddii ku anfici wayso waa lagu qalaa ayay leedahay. Waa uuna ogolaaday. Waxaynu u sheegaysaa qoftii kale iyadoo mobil ku hadlayso. Markaas ayuu dareemayaa boyfriendigeeda in nin kale ay la joogto isbitaal. Deriskii waayna way kari waysay. Tutoreesada ayayna ka codsanaysaa inay iska bixi karta iyada. Ha ay leedahay, waa iska bixi kartaa. Lacagta yar horumariska ahna iyada ayaa soo bixisay, wayna kasoo tagaysaa goobta. Ugu dambeynna sidiisa u imaanayo, mana uu muujinaya inay yihiin family oo si caadi ah ayuu tutoreesada ula hadlayaa. Xaaladiisana la wareegaya, iska bax ayuu leeyahay. Markay labadooda isku soo haraan, yuu wuxuu ku dhahayaa wow, caadi ma tihid be, director waa ku fiican tahay adiga. Kadibna sidiis lacag uu ka deensado oo 5,000 oo yuan ah ayuu soo celinayaa. Maa iisoo tirsid ayuu leeyahay, maxaa kaashi uu keenay? Inay walaashaa soo daba gasho maa rabtaa ayuu leeyahay, waa la xisaabinayaahe. Markii uu ka qaada rabana wuxuuba dhahayaa 5,000 kale ma ideeminaysaa niyahow. Isla markaasna lacagta ayuu qarinayaa yarkii ahaa yuu oo familka ay maal goobta. Yuuna hooyadiis ayaa waxay u keentay cunto. Kuntan gaduudan maxaa igu soo tartay ayuu leeyahay hooyo. Iyadana waxay leedahay waxaa nasiib u helaysaa qofku jeclaada adiga. Aad ayuuna ku xumaanaya arrintaas, way dhigtay. Gabadha yar abtigu uu yahay ayaan dhehayso intee ku xanuunayso. Aad ayuuna xishoonaya isaga, wuxuuna rabaa inuu baxar geliyo sidiis. Xalay hanku waa intay jirtay ayuu iska soo jarayaa oo asiga ayuu isku boojeynayaa. Walaashiisna waa ay ku qabsanaysaa. Sidigina isla marka wuxuu u sheegayaa goobta ku maqnaa. Waxaan ogaanaynaa inay aad u adag tahay, isku badnaa ayayna leedahay. Hooyadiisna mar walba waxay ku bashkaraynaysaa inuu guursado. Waxaana soo wacayso qofta xafiiska sii maamuleysay, waxayna dhehaysaa saadka ay aadi laheed ku aabay goobta shaqada, maxaa u imaaweysay? Cd iyo hooyana waxay iskugu baaqayaan in qofka la hadlaya ay naag tahay. Familkiisa oo dhan waa ay rabaan ninkan inuu naag keeno, sababtoo ah 40 ayuu sii galayaa. Hooyadana markii ay weydiisay ahayd naagta isbitaalka dhan ayuu rabaa inuu iskaga soo tago, balse tutooreysa guub ayaa qabanayso, wayna sii wada sheekaysanayaan. Jawaabaheeda soo bixi ay leedahay, maxaa u ordaysaa? Waana kuu sheegay haddii daawadaada aad dhamaysa waysid waa ay ka darnaan doontaa marka labaad. Adiga xal dhanaa dhafartay madaali miya ayuu leeyahay, maxaa saakan kusoo jeediyey inuu ka tago markii uu rabana maka daba harayso. Waxay leedahay waa inaa caafimaadkaada ka warqabtaa, markaan kadib ma yarid. Isagana inuu usoo laabtay ku dhahayaa hi hello, telefoon ku qabatid soo ma ahan? Haddii hayaba aa ka bilaawdid warka ogow adigana ma yarid, waa duqowday ayuu ka wadaa. Waa uuna kasoo tagaya iyadoo ciil lahaayo. Aabaheed ayaana islamarkaas soo wacayo, hay ayaan ku qabanaysaa oo aabahan iyadana wuxuu ku bushkaraynayaa inay guursato. Qof ayaan ku balaminaya soo shukaansa ayuu leeyahay. Kii hore waaba diiday. Nin ilmo ku waalan ayayna la kulmaysaa oo maanta oo dhan ilmo ayuu ka hadlayaa, xog ayuuna wataaba ninkan kan dhaadhaha miyaa is leedahay war aniga ilmo waan jeclahay, balse maxaa kaa qaldan qaabka wax u sheegaysid? Faataalnimadiisa ayayna u adkaysan waynaysaa, wayna kasoo tagtay. Maqaaxidan ayna iska imaatay. Aabaheed ayayna u sheegaysaa inaysan ka helin ninkaas. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Xiaomin iyo saaxiibadeed oo isla joogaan. Waxaana albaabka usoo garaacayo yarkii ahaa Wuu. Saaxiibadeed ayaan ka furayso, kay ogaatana waa ay soo laabatayba. Makeup ayaan soo marsanaya ay leedahay ee usii tag wiilkaas. Markay u imaatana wuxuu u dhiibayaa hadiyad yar oo usoo dhiibay yarkii ahaa Master Yu. Lacagtiina waa uu ugu soo daray. Hadiyadda waaba laba tikid bis ayay leedahay iyadana inana. Markaas ayuu u dhiibayaa haddana wax kale oo asiga usoo gaday oo hadiyad badan ah. Aad ayayna ugu farxaysaa. Waxay isku yihiin markii ay weydiisan wuxuu u sheegayaa inuu yahay maamulihiiska sareeya. Qoftan ayuuna WeChat kasoo qaadanayaa si uu usoo waco markii ninkaas ay wax gaaraan oo kale, iyadana ay ugu soo sheegto. Halkaas ayuuna kasoo tagayaa. Markaasna saaxiibadeeda makeup iska soo buuxisa ay amaanayso. Ninka waa uu bax markii ay dhahdana maxay ii fakisay ay leedahay, ninkaas aad ay u qurux badnaa. Dhanka kalena yarkii ahaa Master Yu shaqada ayuu jeegareynayay, wuxuuna arkayaa in leen yar uu qaldan yahay. Kaab shaqaale ayuuna ku dhahayaa meeshaan maxaa u toosi waysay? Isagana sidaan caadi waay ayuu dhahayaa, macmiilkana ma diidin, nashqadiina sidaan ma ahan ayuu dhahayaa, waa inaa cabirka si fiican u saxdaa. Waa uuna diidayaa ninkan kaab shaqaalaha ah, sidaan ayuu ku samaynaya ayuu leeyahay, niyahow maxaad iga bedeli kartaa? Labadooda isku dhiganna waxaa arkayo yarkii ahaa Master Wu oo telefoon kula hadlaya gabadhii ayaga xafiiska u joogtay. Wuxuuna u sheegayaa Master Wu inuu isku dhigan yihiin ninkii kaab shaqaalaha ah. Mar kale bishaan oo dhan waa isdagaalayaan oo hadda shan jeer ayaba isdagaaleen. Odaygii ayuuna ridayaa Master Yu, balse Master Yu asigana xeer kadib waxaa kusoo kacayo barar hoosaadkii oo aad ayuu u xanuunsanayaa. Saaxiibkiisna waa uu imaanaya oo wuxuu rabay inuu xanuunkiisa fiiriyo. Wareegala ayuu leeyahay meesha u socod maxay tahay adiga? Xafiiskan markii uu imaado gabadhan ay weydiinayso waxa ku dhacay ninkan, maxaa la haystaa ayay leedahay, meeshaan been ma uu sheegi jirin, waa caafimaad qaba, maxaa u leedahay waaba xanuunsanaysaa. Markaas ay ku leedahay wiilgow fadhiga ayaa kaa batay, dhib kale ma jiro, anaa xoogo iska socotid ayaa fiican mar walba. Yarkii wuu ahaa ayaan imaaday, wuxuuna dhahayaa gabadhaas hadiyad fiican ayaan u geeyey, balse ninkan ka waran wax yar ayuu igu dhiibay. Aad ayuuna isku bedelay wejigeeda markay aragtay hadiyadda uu ninkaas usoo dhiibay. Markaas hadiyada ugu daray ayuu leeyahay. Master Yuna waa uu isdifaacayaa, hadiyad fiican ayuu dhiibay ayuu leeyahay, aniga maxaa ka fiican? Balse gabadhaas sababtay isbitaalka u geysay maxay tahay? Shawmin ma aha ayuu leeyahay magaceeda. War igu soo qaadin ayuu leeyahay, qoftaas waxay leedahay boyfriend oo habeen dhan iyadoo dhehayso waan jeclahay ah maqlay duo inuu dhahay u malaynaya ayuu dhahayaa. Haddii aadan rabin qoftaas caadi waaya, dhib malahan ayuu dhahayaa, anaa isku feereynaya camal ayuu ka wadiyey. Balse qoftan ayaa ku qabsanayso inuu asiga leeyahay girlfriend, edebna uu yeesho oo ka leexdo gabadhaas kale. Isaguna iskaftamaya ayuu dhahayaa oo ninkan loo rabay inuu bushgareeyo, idinku ay dhibaysaan ayuu iska soo jarayaa Master Yuna oo halkaas ayuu rabaa inuu iskaga tago. Sidigiis ayaana soo wacay, wuxuuna u imaanayaa sidigiis, lacagtii uu ka dalbaday ayuuna u keenay ee 10,000 yuan ahayd. Soo baxay uu leeyahay, daab lacag ii keentay, horta maqaayad ayaan ku geenayo adige. Intii aanan halkaas kasoo teginne marka uu dharka iska soo bedelayo ayuu ku dhahayaa ninkan adiga hal habeen oo kala xalaysataa ma lahan, dhibkaas ayaan qabtaa saaxiibow. Maqaaxida isbitaalka ayuuna ku arkayaa qoftii ahayd Toresigu oo halkaas fadhisa. Qoftaas miiga hesha miyaha iyadana ayuu leeyahay. Sidigiisna u tag ayuu leeyahay, aan ogaana bal inay ka helaysa in kale. Isagoo soo socdana wuxuu maqlayaa in lagala hadlaayo arrimo ku saabsan inay shukaansato nimanka mid ka mid ah oo kool ayaba saaran tahay video ah. Markay halkaas kasoo tagi rabto ayuuna la hadlayaa isaga. Jacob miyay u baahan tahay ayay leedahay niyahow. Markaas ayuu dhahayaa may may, waxaas looma baahnaa, daawadii ay ugu filnaatay. Halkaas ayna iskaga sii tegaysay. Sidiis ayaan u baaqay oo dhahayo niyahow ka daba tag, maxaa kaa khaldan? Isagana markii uu imaado wuxuuba ka hadlayaa arrimaha ku saabsanaa aabaheed dheedka uu balaminayay iyo waxyaabahaas in uu maqlay. Waalidiinta arrintaas ayay nagu dhibayaan Ayuu leeyahay. Wax kale ay qabtaan ma lahan, waxay rabaan mar walbo inay guur kugu barayshagareeyaan, laakiin arrintaas waxayba caawin kartaa dadka duqubshaha oo singalada ah. Aad aynu xanaaqday, waxayna ku dhahaysaa markii ugu dambeysay duq ayaa ugu tilmaamtay, haddana naagaha reereebka ah ay u dartay, soo ma ahan? Kaale adiga intay igu baratay hadda ayaan xasuustay ay leedahay. Waxayna soo xasuusanaysaa markii ay kulmayeen shaleemada. War aniga mar hore ayaan ku gartay, hadda lema ay gartay, ayuu leeyahay. Adiga nafsadaada ka welwel ayay leedahay. Marka dadka kale shaqadooda ka baxe, adiga ayaaba xanuunsane. Aniga ma xanuunsane, ayuu leeyahay isagana. Saddex mid oo keliya ayaa u diidaysaa ayay leedahay inaa isdaaweysid. Kow, xanuunka ayaa ka baqaysaa. Laba, waxaa diidaysaa inaa ogaatid inaad daciif tahay. Midda saddexaadna waa inaad daawadaadaba aqoonin. Balse aniga waxaan kuu sheegaya inaad soo laaban doontid. Waa ayna kasoo tagaysaa. Sidiis ayaan u imaaday, waxaan ku leeyahay maba kaa tagtaybo, waaba dhakhtaradda keliya ee ugu degan isbitaalkaahan. Dee waa ka istaagi weysid, waxba kaa qaldan miyahow? Isagana lacagtiis ayuu kasoo baxsanayaa oo waa uu kasoo tagayaa. Ciil ayaan ahaayo sidikiis dadkii ku dareeminayo isleeyahay, wuu iska dhoola cadeynayaa. Markii uu shaqada kusoo laabtana waxaan arkaynaa ayagoo shir kula jiraan macmiil ay wax u dhisayeen. Maxay tahay waqtiga asaan u daahinaysaan? Maxaa idinka qaldan? Waa uu qaylqaylinayaa macmiilkan. Qoftaanna waa ay dejinaysaa. Doobka weynaada ayaan soo hadlayo, wuxuuna ku dhahayaa arrintaas mas-uuliyaddeena waaye, wixii yar halaaba waa lagu celinayaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii Shawmin ahayd iyo saaxiibadeed oo delivery badan loo keenay oo baarayaan alaabta deliverigan dhanna waa alaabtii ay kasoo tagtay qoftii ahayd Shawmin oo boyfriendigeeda agtiis u yaalay, maadaama ay isku soo dhaceen. Bombalihii ugu fiicnaa hataa waa uu usoo dhiibay. Waxayna ogaanaysaa in uu xiriirka u jarayo, halkaas ayayna iskaga tagaysaa. Xitaa waxaa la weydiinaya saaxiibadeed lacagta deliveriga inay ayaga bixiyaan oo ayaga laga rabo. Dhanka kalena Mr. Wu wuxuu u sheegayaa labadan in ninkii kaabshaqaalaha ahaa uu ka dacwoonayo dhaawac kasoo gaaray dagaalkii uu la galay Master Yu. Islamarkiina waa uu inkiraya, aniga waxba u geysanin ayuu leeyahay, balse waxaa loo sheegaya inuu soo raaligeliyo. Kadibna supermarketka ayuu imaanaya, alaaba ayuuna kasoo iibsanaya halkaas. Waxaan ogaanaynaa in maanta ay tahay dhalashadiisa. Sidoo kalena ninka shaqaalaha ay isku dhalasho noqdeen oo 10% discount ah ayuu ku helayaa dhalashadaas awgeed. Markii uu imaadana guriga birthday ayaa lagu soo dhaweynayaa oo waxay ku qaldayeen familkiisa in uu usoo laabtay ninkii kaab shaqaalaha ahaa. Markii uu imaadana ninkii ahaa kaab shaqaalaha Master Yu ayaa ku imaaday ayaa leeyahay, soo wax kale ka hadlaayo. Markay is arkaanna waa uu yaabayaa in uu imaado ayuuna ku leeyahay, haye, maba iraalgeli rabtaa? Master Yun wuxuu isoo jarayaa halkan waxaa uu imaaday keliya inaan jeegareeya dhaawacaaga. Markaas ayuu soo xasuustay inuu dhaawacnaa oo wuxuu jilayaa in lugta ay xanuunayso. Master Yu ninkan wuxuu weydiinayaa inuu dhigay mutuleelkan guriga. Ha, ayuu leeyahay isagana, oo halkan shax ayaa ku fiican tahay miya? Maxaad marka qalad u samaysaa mar walba? Sida adiga rabtina dadka oo dhan baa wada rabaan, ayuu ku dhahayaa. Caanihii uu jeclaa ayuuna u keenay, waa uuna kasoo tagayaa. Labadii kale xafiiska joogane waa ay sheekaysanayaan oo Mr. Wu wuxuu ku dhahayaa qoftan waa inaa ninkaas kaadkaad ku samaysaa, waxaa laga yaabaa haddii girlfriend uu helo in uu isbedelo. Ta aniga wax yar ayaan u baahanahay si aan u guursado qoftii ahayd girlfriendideeda. Ninkan goormo lacagta wax yar hataa ii kordhinayaa? Guur ma ku fikiri kari hadde, wax yar ayaan qaataa. Isla markaasna girlfriendadiisa ay imaanayso, kofee iyo waxyaabahaas ayaan u keentay. Waxayna dhahaysaa aaw Mr. Yu? Midaan ayaan dhehayso dhalashadiisa waa maanta, girlfriendidan nahay waayahe maa u sameynaya leedahay xaflad yar. Waxaas ma rabo ayaan leeyahay ninkaas oo ah birthday iyo waxyaabahaas in la dhaha hataa ma rabo, sababtoo ah da'diisa aad ay usii weynaatay waana doob raagay. Kadibna sidiis ayuu la kulmayaa. Kaamiradan iga gada ayuu leeyahay, niyahow 20,000 iga sii, waxyaabaha ayaan ku maalgashan rabaahe. Isagana 10,000 ma rabta ayuu leeyahay, hadday ku anfacayso. Maxaad dhulka igala jaraysaa ayuu leeyahay, niyahow hay u adkeenin. 8,000 ayuu u gaarayaa. War waa ogolay, 10,000 isi ayuu leeyahay, bes iga dheh. Gaarkiisa ayuu noo dhiibayaa isaga. Passwordka maxaaba ayuu leeyahay, waa dhalashadeeda ayuun dhahayaa, waana maanta ay wax kale maad u dhehaysaa. Keeg iyo waxyaabahaas markii uu lagu soo hadal qaado faarahaasna waa uu kasoo tagayaaba. Kadibna wuxuu arkayaa meel keeg lagu iibinayo, waa uuna soo iibsaday oo gurigiisa ayuu imaaday. Keeg iyo waxyaabahaas oo samaysan rabana Master Wu ayaa soo wacayo, wuxuuna ku dhiiran waynayaa inuu dhaho birthday oo arrimaha shaqada ayuu kala hadlayaa. Biri waxaas ayaa jiro ayuu iska soo jarayaa. Waan ogay maxaad igu sheegaysaa ayuu leeyahay, waan ugu daminayaa. Nasliin ayuuna soo wacayaa, wuxuuna ku dhahaa maxaad u dirtay messageka ii soo dirtay? Keliya waxaan kuu sheegaya iska soo jaraysaa iyadana in arrimaha maaliyadda ay halkaas marayaan. Okay ayuu leeyahay, hore ayuuna ka jarayaa. Isagoo iska sii watana birthdaydiisa albaabka ayaa loo soo garaacayaa. Markii uu imaadana waaba saaxiibada qoftii ahayd Xiaomin. Qoftaas ayaan rabay ay leedahay, balse mobilka miyay qabanayso, qalbiga ayaa laga jebiyey. Maxaa iga gala ayuu leeyahay, waa uu soo xiro rabayba, balse waa ay tuugaysaa. Isagana xerag ayuu isku soo xiray oo apartmentigiis ayuu dhinac kale kala soo wareegayaa oo waxa uu nafsadiisa halis soo geliyey in gabadhaas uu soo badbaadiyo. Balkoonka ayuuna kasoo galay. Waxaan arkaynaa in ay halkaan iska jiiftay iyada, aadna ay u cabtay. Waxayna soo kacaysaa isaga oo kor taagan oo la hadlaayo. Maxaa iga soo doontay ay leedahay, way isku naxday. Aniga gurigay ayaanba joogay, maxaa meeshaan aa imaaday? Iyada oo wareersan albaabka ayaa lasoo garaacayaa. Anaga soo furaya sug ayuu leeyahay. Saaxiibadeed markay usoo gashana yoo ahaa ninkan ayaba iska soo jaraysaa, ilaa ay hadda maskaxdeeda ma joogto. Isagana waa uu soo laabtay oo wuxuu dhahayaa ma soo qaadanin furahayga, waa inaa meesheeda ku laabtaa. Sidii ayuuna ugu soo laabanayaa. Saaxiibadeed markay aragto gabadha inay caafimaad qabto waa ay soo seexinaysaa, wayna kasoo tagtay. Isagana birthdaydiisa ayuu iska dhiganayaa. Xiaomin waa ay soo kacday oo waxa ay meelaha ka raadinaysay, balse waxay ku taraaraxaysaa dhala ka mid ah kuwii ay cabaysay. Dugteeda ayuuna soo maqlayaa. Birthdayda inuu soo boobsiiyo ayuuna usoo baxayaa, albaabkeeda ayuuna soo garaacayay. Taxanihin qaybtiisa koowaadna halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta intaan isku arki doonana waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.